Waxaa tahay xildhibaan reer Somaliland oo Somaliland matala, shacab Somaliland ku doortay. Hadalkaaga waxaa ka muuqatay inaad difaacaysay dowladda Jabuuti. Xildhibaan Barkhad, markaa ma muwaadin reer Somaliland mise waa muwaadin Jabuutiyaan ah? Su-aashaa ka jawaab, xildhibaan.
War dee Ilaahay iyo nebigiisuunbaa waxay nacaana lala nacaa, waxay jeclaadaanna lala jeclaadaa, dee faral diiniya. Baasaboorkan haystaa waa Somalilander.
Soodigana waa la difaacay maaha?
Dee su-aasha waad weydiisay Genesis kuma.
Xildhibaan, qaranka haddii laga soo hagardaamay Jabuuti oo jabada ay ka soo hadlaan, inaad ka hadasho manahayn? Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti. Xildhibaanka ayaanu halkaasi waxaanu su'aalo la xidhiidha ku weydiinay arrimaha la xidhiidha shirka jaraa'id ee ku qabtay xarunta baarlamaanka ee Hargeysa.
Ehel, walaalnimo, dowladnimo, wax isku ahaansho, ummadnimo, islaamnimo, intaasaba way naga dhaxaysaa. War maalinba qorig iyo inaan meel sudhine, war deganaansho dunida iyo mandaqadda aynu kula noolaan, war doorashooyinkeenaa iibsamay ee dunida aynu tusnay iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno, war waxa dhexdeenna yaalla innagu aynu dhammaysano, war kasool jooga aynu u yeedhno, aynu odhanno: war maxaa khaldamay? War ciidankeenni mee? War miisaankeenni mee? War maamuuskeenni mee? War kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaa miyay gacmaha isqabsadaan? Waxyaabaha dadku isweydiinayaan oo dhan baa saas. Maalin kasta haddii dowladnimadeennu iyo madaxtinimadeennu marba meel ina sudho, waa miyir doorsoon iyo macno beel baan anugu arkaya. War waxaan leeyahay, dagaaladan kolba meel aad inagaga furaysaan, goolayaal baynu leenahay. Talada goolaha baarlamanku waxbuu ku leeyahay, guurtidu waxbuu ku leeyahay, ururadu waxbay ku leeyihin, madax dhaqameedku waxbay ku leeyihin, salaadiintu waxbay ku leeyihin, ganacsatadu waxbay ku leeyihin. Collective responsibility weeyaan waxaan. War miiska ballaadhiya, war mucaarid iyo muxaafid ha laysku yimaado, war madax dhaqameed ha laysku yimaado, war maxay naga qalloocan, seen wuxuu saxnaayo quruxdeennu ay usoo noqota aynu ka hadalno. War Jabuuti aynu ka dayno iyo inaan maanta iyagana isku soo jeedin. Sool baynu ognaa, waxaynu ognahay kililkaynu ogna, dadka Soomaaliyeed baynu ogna. Islaantaa Muqdisho joogta miskiinta iyana kaa yaree bajaajka ku shaqaysanaya ee isagiiba dowladnimo doonaya, sabab aniga laygu booyo inaan u duceeyo mooyaane, Ilaahu nabadgelyadaa iyo wanaaggaa iyo xasiloonidaanu haysano sii mooyaane, sabab bartan anigu aan ugu booliyoobo aan ugu booyoobo garanba maayo. Isir Soomaaliyeed iyo wada dhalasho iyo wax isku ahaansho waxaan ka weyn bayna dhex yaal. Boqolaal reer Muqdisho aba hantidoodu Hargeysa taala oo inala jooga. War dadka dareenkooda aynu dhowrno, war ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda aynu dhowrno. War xukuumaduhu waxay ka shaqeeyaan isku haynta dalka iyo dadka. Kii mucaaradkaa haddaad eryato oo kii maalinkaa hor yimaada aad eryato, adigu maxaad noqonaysaa? Haddaad tidhahda kaa nacana ila naca, kaa jeclaadana ila jeclaada, war dee Ilaahay iyo nebigiisuunbaa waxay nacaana lala nacaa, waxay jeclaadaanna lala jeclaadaa, dee faral diiniya. War dalkaa Jabuutiyanu walaalaan nahay, wax badan inaga dhexeeyo. War maanta hayna sulina, war diblomaasiyad isticmaala oo wixii aad arkaysaan hoosa loo dhay.
Waxaa tahay xildhibaan reer Somaliland oo Somaliland matala, shacab Somaliland ku doortay. Hadalkaaga waxaa ka muuqatay inaad difaacaysay dowladda Jabuuti. Xildhibaan Barkhad, markaa ma muwaadin reer Somaliland ah mise waa muwaadin Jabuutiyaan ah? Su-aashaa ka jawaab, xildhibaan.
Ana horta baasaboor Jabuutiyaanana ma haysto, baasaboorkan haystaa waa Somalilander.
Soodigana waa la difaacay maaha?
Dee su-aasha waad weydiisay Genesis, bartaan kaala hadlayaana Jabuuti maaha, waa Hargeysa, waana golihii baarlamanka, waana bartaan wakiilka shacabka Somaliland kaga ahay. Anigu waxaan wakiil ka ahay shacabkayga Somaliland. Waxaan jecelahay Somaliland inay ii deganaato. Waxaan jeclahay dalalka jaarkay ah inaan deganaanshiyo walaalnimo kula noolaado. Waxaan jeclahay waxay shacabkaygu raalli ku yihiin. Shacabkaygu waxay rabaan nabadgelyo, shacabkaygu waxay rabaan walaaltinimo, shacabkaygu dagaal iyo cunfan iyo culay iyo cuqdad iyo waxaa way ka daaleen. Anigu ciddaan wakiil ka ahay waa shacabka. Cidda shacabku ay u doorteen dantooduna waa aniga. Xukuumadda inaan saxo oo aan yidhaahdo bartaasaa wax ka qalloocayna inoo qurxiyana oo mas-uuliyadda codka laygu sii. Marka xukuumaddeeda ma rabo maalinba meel inayna sudho. Shalay toraad og tahay inay uu ku lahaa baalkii waar aniga nafis hayga dayna madaxweynaha kililku. Tii hore aanu ka hadlayno bartan adaa nagaga duubay markaan laan war Laascanood ka daaya. Haddaynan gudaheena isqaban weyno odhan waar maalinba meel hayna surina, ujeedkayga waa inaan xukuumaddeeda.
Xildhibaan, qaranka haddii laga soo hagardaamay Jabuuti oo jabada ay ka soo hadlaan, inaad ka hadasho manahayn?
Anigu calanka Somaliland ninka xambaaray baan ahay, Jineefa geeyey. Somaliland nin jecel baan ahay, nin ku faana baan ahay. Haddaan kuu sheegayaa ee cidda Somaliland dibindaabiyadeeda wada anaa dagaal ka geeyay, laakiin ha caddaato, laakiin ha ka caddaato.